Waaye xalay waxaa la weeraray xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, ahna gabar Soomaaliyeed oo haddii bilada geesinimada la isa siinayo bannaanka loogu geyn lahaa. Bannaanka ma ahaya xaflad in lala sugo, bannaanka lagu siin lahaa bilada geesinimada. Waxaa xalayta soo weeraray nin xag jir ah, caddaan ah, kooxaha midi ee waxa weeye bidixda fog ah, wax kaloo dhaho garan mahaye, dhibaatada ka shaqaynaya, Soomaalida naceb, xildhibaanad Ilhaan Cumar lagu soo abaabulay ayaa xalayto iyadoo oo goob munaasabada oo Minnesota ku taalla ka qudbaynaysa weerar ku soo qaaday. Ninkaas wuxuu watay silinge ama syringe midkaa u taqaanaba ama siringe midkaa u taqaanaba, oo wax dareere oo qoyan uu ku jiro, daawo aada moodid. Nin lasoo abaabulay, lasoo diyaariyey, silingahan kusoo dur layidhi naagtan oo sumee si ay u geeriyooto ayuu ahaa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xildhibaanad Ilhaan Cumar arrintii horta markay dhacday, xildhibaanadu Ilhaan Cumar waxay samaysay wax dunida dhan ay hadal hayso. Mas-uuliyiinta maaha mas-uulkii koowaad oo dunidoo lasoo weeraro, weerar noocan oo kaleeta lagu fuliyo ama lagu soo weeraro, laakiin waxay kaga duwanaatay oo dunidu ay aada u hadal haysaa sida ay uga falcelisay, geesinimada ay muujisay, tallaabada ay qaaday iyo weliba security iyada ilaalinayay oo ay ka diiday in lala cararo oo isbitaal iyo meel la geeyo loola waxa weye meesha laga saaro. Haddaba Ilhaan Cumar maxay tiri? Ninkanse yuu noqday? Baadhitaankii la sameeyey, war-saxaafadeedkay soo saareen hay-adaha amniga, wixii uu watay, magaciisa, da'diisa, cidda soo abaabushay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa ciidanka ICE ee Trump ka amar qaata ee beegsanaya dadka Soomaaliyeed oo ay soo wajahday dhibaato weyn markay intay ciidanku xeryahooda ka soo baxaan oo intay xerada ka soo baxaan ay doonayaan inay waxa weeye ay xoogaa dhar cad intay xidhaan ay magaalada wax ka soo iibsadaan. Meel walba waa loo taagan yahay, iyagii baa la eryanayaa. Barbal muuqaalkan ila daawada.
Arkansas, and they are here to wreak terror and cause havoc to the people and the civilians living here. These are ICE agents, and they do not deserve one moment of fucking peace. Fuck you guys. Go the back fuck where you came from and get
Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, ciidanka ICE ayaa bilaabaya inay iskaga baxaan maalmaha inugu soo aadan ama saacadaha inugu soo aadan gobolka Minnesota oo muddooyinkii dambe go'doon ku jiray iyo weliba beegsi dadka shacabka lagu hayo. Haddaba ciidankan xaggee ayaa laga soo amray? Maxay u baxayaan? Ujeeddadu maxay tahay? Trump yuu ka laabtay go-aankii soo qaqabashada dadka Soomaaliyeed xoogga lagu soo qaqabanayay? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kaleeto, Trump iyo waxaa wada hadlay duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Maalin ka hor ayay wada hadleen oo khadka telefoonka, sida xoguhu nagu soo gaarayaan, ay ku wada hadleen. Maxay isdheheen haddaba Trump iyo Jacob Frey? Maxay ku heshiiyeen? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay, xalay weerar baa dhacay lagu qaaday gabadheennii Soomaaliyeed ee ka tirsanayd aqalka Koongareeska Maraykanka, geesiyadii Soomaaliyeed Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar dhaliil way leedahay oo inta badan dadku waxay dhahaan dhibaatadan hadda Soomaalida haysataa Ilhaan Cumar baa u horseeday. Ilhaan Cumar waxay taageertay shaksi hebel, dadka Soomaaliyeedna waxay wateen hebel. Dhaliilo noocaasa way leedahay, laakiin arrimaha ay ku ammaanan tahay waxay tahay geesinimada, codkarnimada iyo siyaasadeeda oo aan ahayn mid aysan marna la gabanin. Ilhaan Cumar marna lama gabato aragtideeda siyaasadeed iyo waxa ay qabto. Dhibaatadii hadda dhacday ee Soomaalida lagu soo qaaday iyo dhib walba oo Soomaalida soo gaadhana, number one bay ka tahay garab istaagga iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar xalay iyada oo hool ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa weerar lagu soo qaaday. Waxaana weeraray oo weerarkaasi geystay nin caddaana oo magaciisa lagu sheegay Anthony, da'diisana 55 jira. Kooxaha xagjiriinta ah ayaa weerarka geystay oo kooxaha xagjiriinta ee fog ah. Ninkaas weerarka geystay waa dareemi kartaan abaabulka iyo halka laga soo abaabulay. Waxaa soo abaabulay kooxda Trump. Waxay ugu talagaleen in la sumeeyo Ilhaan Cumar. Wuxuu watay ninkan Silinge laga soo buuxiye dareere ayuu watay. Dareerahaas weli wax wara lagama soo saarin, laakiin waxaa loo badinaya oo baaritaan buu ku maqan yahay, laakiin waxaa loo badinayaa in dareerahan uu ahaa sun la doonayay in lagu sumeeyo. Qaabka silingaha looga soo buuxiyeyna dabcan saddex arrimood ayaa laga gol lahaa. Kow, inuu indhaha kaga dhiijiyo ama afka kaga duro oo afka kaga dhiijiyo, afka shub oogu siiyo, ama indhaha uu shab ku siiyo, ama uu jidhkeeda meel ka mida uu ku duro. Laba saddexdaasi arrimood ayaa loo soo siiyey oo loogu soo dhiibay, laakiin ma dhicin. Markuu soo galay, Soomaalidu meesha tuuraan arkay, cabsi welwel ayaa loo shiday, wuu cabsaday, wuxuu ku hadluu garan waayey ayuu marka wuu khalkhalay. Marka ninku wuu khalkhalay, gacmihiisa laga garanayaa. Taraq intuu siiyo qayb yar uu taraq xaggeeda usoo siiyo, ka gabatay bay bahal feeda iska qabatiri luqunta qom. Haddana taa kaaga darane, naagtan maadaama ay xildhibaano tahay, naag mucaarado badanna ay tahay, oo weliba madaxweynihii dhannaa ee dalka Maraykanka uu kasoo horjeedo, securitykiibaa waxay dabceen ninkii markii la qabtay in iyadana meesha lagala cararo. Sida lagu yaqaanay, markii mas-uul la weeraro, qofka la weeraray waa lala cararaa. Hadduu wax soo gaadheen, baaritaan baa lagu sameeyaa, maskaxiyan iyo jismiyanba waa la baadhaa. Ilhaan Cumar waxay tiri, "No, ma yeele," bay tiri, "ma baxaya," bay tiri. "Say rabaan weeye inaan cararo, laakiin ma cararayo. Khudbadayaan dhamaysanayaa, shirka wuu soconayaa, lama joogaya," bay tiri. Yab, gaaladii way yaabtay. War gabadha maxay ahayd baa layidhi. Naagtu adadkaa baa layidhi. Naagtu maxay ahayd? Soomaali horta waa la bartay. Ilhaan sumcad weyn bay horta Soomaalida u keentay. Dad geesiyaala oo aan nixin rag iyo dumarkoodaba inaan nahay waa la inoo qiray. Warbaahintii baa yaabanba. Naagta intay soo noqotay, ninkii markii la eriyey iyo khudbadeedii sii wadatay oo ay leedahay weliba naagta wasiiradda amniga ha iscasisho, ICE ha iscasilaan, waddanka ha ka baxaan, dhibaataye ba'dale. Waxa afkeeda gantaal ka baxayo waad yaabaysaa. Horta xalay weerarkii saasuu kusoo gabagaboobay. Ilhaanna khudbadeedii kama aysan cararine, go'aan geesinimo leh ayay qaadatay. "Ma u cararaya," bay tiri, "khudbadaydaan dhamaysanaya." No, bay tiri, waxay rabaan weeye, bay tiri, kooxdan urayse, waxay tiri xunxun sida ay rabaan weeye inaan cararo, laakiin carari mahaya, bay tiri, carari mahayo, khudbadaydaan dhamaysanaya, shirkaa la dhamaynaya, shirka markuu gabagaboobay ayaan baxayaa, bay tiri. Xataa wixii lagu soo saydhay wax walbahaara iyo wax welwela midna kuma keenin, waa midna hadoogow. Horta weerarku xalay sidaasuu u dhacay. Ilhaanna khudbadeedii waa dhammaysatay, ninkiina gacantaa lagu hayaa. 55 jir ciroolo ah, caqli ciyaala, caran oo lasoo dirsaday buu ahaa, laakiin gacanta ku jira, sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Dhanka kaleeto, ciidamada ICE ee Soomaalida beegsanaya ayaa hadda bilaabaya horta inay iskaga baxaan gobolka Minnesota, kadib wadahadal dhex maray duqa magaalada Minneapolis iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Minnesota oo Trump ay wada hadleen. Waxaa looga arrinsaday oo laga wada hadlay in hay-adaha amnigood oo mas-uuliyiintaasi ay ballan qaadeen inay hay-adaha amniga kala shaqaynayaan dadka dambiilayaasha ee dembiga qaata, ee dembiga sameeyey, macnaha aysan difaacaynin dad dembi galay, balse gobolku uusan sidan kusii jiri karin, loo baahan yahay in ay ka baxaan ciidamada ICE. Trump marka arrintaa waa la aqbalay. Wuxuu yidhi, "Waan sii wadi doonaa howlgallada dambiilayaasha lagu soo qaqabanayo." Dabcan dambiilayaasha garan mayna kuwa ay yihiin iyo kuwa loo yaqaano, laakiin ciidanka ICE way ka baxayaan, waan aqbalay buu yidhi baa layidhi. Maalmo ka hor wada hadallo dhex maray guddoomiyaha gobolka iyo weliba maayarada magaalooyinka ee gobolka Minnesota oo Trump khadka telefonka kula hadlay, sida Jacob Frey iyo weliba guddoomiyaha gobolka oo isagana la sheegay inay wada hadleen. Mudaharaadyo ballaaran baana maalmihii ugu dambeeyey socday. Iyadoo sidaas ay jiro, ciidamada ICE la rajaynaya inay baxaan, haddanana dhibaato weyn baa haysata. Markii intay ay ciidamada ay dharka iska soo bedelaan, ay suuqa soo galaan oo ay doonayaan inay meelaha wax ka soo iibsadaan, iyagii baa lagu warinaya. Sida muuqaalka adkada, waa la eryanaya, waa la fiijisanaya. Nacaybka loo qaaday iyo sida waxa weye iyaga naftirkooda dhibaatada ku haysata, mar yaa idinka saaray leeyihiin. Gobollo kale oo dalka Maraykankana sidaasi lamid ah inti loogu mudaharaaday baa weliba laga saaray. Arrintaasi hadday dhab noqoto oo ciidankaasi ay ka baxaan, guul weyn baa ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waxaana guulaystay ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan hadda Minneapolis, inta howlgalladu ay socdeen, laba qof, wiil iyo nin iyo naag baa lagu dilay oo ciidamada ICE ay dileen. Maxkamad bay naftirkeeda lala saaran yahay kusimaha ICE oo hadda madaxa ugu sarreeya ICE Ayaa hadda lala saaran yahay maxkamad. Isaga naftigiisa in xilka laga tuuro oo weliba la maxkamadeeyo ayaa suuragala la leeyahay. Looyarada iyo qareenno waaweyn ayaa lugta ku dhegan iyo weliba maxkamadihiibaa ku dhegan. Wasaaradda wasiirka amniga iyada naftirkeeda waa lagu dhegan yahay. Arrimaha gudaha weliba aan dhehe waa lagu dhegan yahay. Iyadana waxaa loogu dhegan yahay arrimaha dalka ka dhacay oo aysan ka hadal, oo weliba ay waxa weeye ay dhiiri gelisay dhacdooyinkaasi argagaxa leh ee dadka muwaadiniinta Maraykanka lagula kacay. Si kastoo noqotoba, waxaad moodaa marka markii la qiimeeyo hadafkii iyo adkaysiga Soomaalidu ay sameeyeen, iyagaa guulaystay. Madaxweynuhu lacag buu faraqay, ciidan buu diray, awaamir buu bixiyey, juhdi buu geliyey, qayluu sameeyey, dunida dhan buu ogeysiiyey Soomaalidu inay tuugo budhcad ay yihiin oo dadka lay ay yihiin, wax walbuu sameeyey. Haddana isagoo hadafkii lahaa 5% aan ka gaadhin, hadda waa 5% aan ka gaadhin ayay hadda ciidankii baxayaan. Marka dadka Soomaaliyeed, adkaysiga badiya, insha Allahu tiinaa guulaysan doonta. Ilaahay haydan guuleeyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allay.